Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadano sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada officialka noqdaan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Aston Villa ciwaanada qaadanaysa kadib markay shaaca ka qaadeen gacanta inay kusoo dhigaan ciyaaryahanka Jameykaanka garbaha ka duulo ee lagu magacaaba Leon Bailey, waxayna kala heshiiyeen kooxda Bayer Leverkusen ayagoo ku qaadanayaan 35 milyan oo euro. Kani wuxuu dhashay 9-kii Agosto sanadii 1997-dii, haatan waa 23 jir. Wuxuu noqon doonaa bedelka Jack Grealish sida haatan muuqato, wuxuuna qalin ku duugaa 5 sano contract. Maalinta Isniinta ayaa lagu wadaa in Aston Villa si rasmi usoo bandhigto Leon Bailey. Daawadayaasha qambada, ma aha markii ugu horeysa koox Premier League ka tirsan dabcan lala xiriiriyo ciyaaryahankan. Sanado kala duwan waxaa isku dayay qaadashadiisa Man United, sidoo kale Chelsea iyo naadiga Liverpool, laakiin ugu dambeyntii EPL waxaa keenaysa kooxda Aston Villa, asigoo geli doona booska Jack Grealish oo lagu wada Isniinta inuu ku biiro asigani kooxda kubadda cagta Man City oo ku qaadanayso 100 milyan oo pound ama dabcan 120 milyan oo euro. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa u bilaaban doona isbedel cusub maadaama waqti fiican ku qaadanaya Bundesliga Jarmalka 4-ta sano ee ugu dambeysay, laakiin hadda wuxuu imaanaya English Premier League. Xidigan tayada wanaagsan kooxda Bayer Leverkusen waxay kasoo qaateen naadiga Genk dhankaasi Belgium ka keeneen sanadii 2017. Ilaa iminka wuxuu u ciyaaray sida u diiwaan gashan 156 kulan, wuxuu u dhaliyay 39 gool. Sidoo kale markii la fiirsho xulkiisa Jamaicane, wuxuu u ciyaaray ku dhawaad 10 kulan, wuxuu u dhaliyay hal gool. Marka waxay ka dhigantahay Aston Villa Leon Bailey gacantay kusoo dhigeen, wayna muuqataa dabcan Jack Grealish inuu ku biirayo kooxda Manchester City marba haddii ay bedelkiisa soo qaateen. Bal aan sii wadno qodobada kale, daawadayaasha qiimaha badan, aad iyo aad ku xasaasiga ah. Waxaan soo qaadan karnaa kooxda Chelsea oo sheegtay in dabcan wax caqabad aysan ka jirin qaadashada Jules Kounde, wadaxaajoodka ay kula jiraan Sevilla haatan meel fiican uu marayo. Sida uu soo daabacay journalista caanka Fabrizio Romano, Chelsea waxay ka shaqeynayaan sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta inay ugu soo dhigaan Jules Kounde, 22 jir ah, Faransiiso daafaca dhex ka ciyaaro. Xitaa Chelsea waxay sheegeen haddii Kurt Zouma ee naadiga Sevilla aqbali waayeen, lacagay u baahan yahay toos in loo siin doono oo gaarays dabcan ilaa iyo 80 milyan oo euro. Blues ahmiyadda koowaad waxay siinayaan soo qaadashada Kounde maadaama macalin Thomas Tuchel ciyaaryahankan u baahan yahay. Sidoo kale shabakada caanka ee Football London ayadan waxay soo warinaysaa ciyaaryahankan weekendiga lagu kala baxaya ama Sabdiga iyo Axadda. Isniintana Chelsea waxay rabaan iska soo gabagabayaan Jules Kounde, kadibna u jeestaan qorshayaasha kale ay leeyihiin oo ay dabcan kooxdan ku doonaysa ciyaartooy kale inay kusoo qaataan. Isla wararka Chelsea, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan kasoo qaadan karnaa warbixin waxaa jirta haatan ku aadana Timo Werner lacag in loo bandhigay kooxda Borussia Dortmund si ay isaga soo wareejiyaan Haaland, laakiin waxaa la sheegay Borussia Dortmund gebi ahaan buu iska digi doonaa qorshahan, sida haatan shabakada ESPN ay daabaceyso. Inkastoo Borussia Dortmund ciyaaraankan ay ku dooneen ilaa iyo dabcan 180 milyan oo euro, haddana Chelsea waxay kalsooni ballaaran ku qabaan qiimo gaaraya 120 milyan oo euro iyo hadday isugu daraan Timo Werner inay aqbali doonaan kooxda Jarmalka. Balse haatan shabakada ESPN waxay saadaalinaysaa in Dortmund ay soo diidi doonaan maadaama kooxda mowqifkooda uu yahay in lacagahaas kaashka nadiifka la siiyo, haddii kalena hogaamiyooda sii ceshan doonaan. Haaland, daawadayaasha qamada, wuxuu garab taagan yahay kooxiisa Borussia Dortmund, wax dhibaatana kuma qabo xilli ciyaareedkan inuu sii joogo dhankaasi Signal Iduna Park. Marka waxaan sugi doonaa, daawadayaasha qamada, falcelinta Dortmund ka dhalanayso, laakiin ESPN waxay leeyihiin waa la hubaa Dortmund in iska diidi doonaan Timo Werner iyo lacag, maadaama kooxdan lacaga kaash kaliya ay rabaan. Sidoo kale sheekooyinka Chelsea waxaa qayb ka ah goolayada lagu magacaaba Kepa Arrizabalaga. Waxaa laga yaabaa inuu weydiisto in kooxda iska fasaxdo maadaama daawadayaasha qabadan haatan Chelsea goolayahooda koowaad uu yahay ninka lagu magacaabo Edouard Mendy. Ma doonaya goolahan xilli ciyaareedkan in dabcan kursiga kaad kusii jiro. Haatan shabakada caanka Express waxay daawacaysaa naadiga Valencia ayaa Kepa Arrizabalaga u gacan haatinayso, waxayna rabaan dib inay ugu celshaan dhankaasi La Liga Spain. Ninkan 2018 kasoo tegay La Liga Spain, markaas Athletic Bilbao kasoo tegay, waxayna dhaafsadeen 71 milyan oo pound. Laakiin hadda waxaa laleeyahay Kepa Arrizabalaga sabab uu kusii jooga malahan Chelsea, wuxuuna diyaar u yahay ku laabashada La Liga Spain xilli Valencia kalsooni ballaaran ku qabaan ciyaaraankan qiimo jaban inay ku qaadan karaan. Chelsea-na khasaare xoogan ay kala kulmi doonaan dirista Kepa asagoo ugu fadhiyay 80 milyan oo euro. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan kooxda AC Milan ayaa macsalaameynaysa wiilkeeda Norwegianka lagu magacaabo Jens Petter Hauge, wuxuuna ku biirayaa kooxda Eintracht Frankfurt, sida haatan shabakada Sport Bild ee daabaceeskani waa 21 jir. AC Milan waxay ka reebeen gebi ahaanba kulanka saaxiibtinimo oo ay caawa wajahayaan kooxda Nice. Ciyaaryahankan tayad wanaagsan waxaa la sheegay naadiga Jarmalka inay ku qaadan doonto ku dhawaad 8 milyan oo euro. Sidoo kale lacago kale gadaal ka bixin doonaan. Wadarta guudna Peter Hauge wuxuu kaga tagaa kooxda Milan 10 milyan oo euro. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan October 2020 Milan soo qaatay, markaasna waxay kusoo iibsadeen 5 milyan oo euro oo ay kaga soo qaateen kooxda lagu magacaabo Bodø Glimt oo ka dhisan dalkiisa Norway. Inkastoo wiilkan mustaqbal wanaagsan uu leeyahay, 24 kulan Milan u ciyaaray xilli ciyaareedka hore, shan gool uu dhaliyay, hal caawin uu sameeyey, haddana chance uu heli waaya kooxda kuwaad kaga soo muuqdo. Haddana wuxuu dalbaday in iska fasaxo gebi ahaana Eintracht Frankfurt ee laga iibiyey, xilli dabcan kooxaha Udinese, Torino ay soo dalbadeen, laakiin asiga iska diiday, wuxuuna ka doorbiday Peter Hegg dhankaasi Bundesliga Jarmalka inuu aado. Kaliya waxaa la heshiiskan official noqdo waxaa naga xigto in tijaabada caafimaad oo ka gudbo Jens Petter Hauge.
Isla akhbaaraadka Milan waxaan soo qaadan karnaa, waa ka xunnahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Ismail Bin Nasir. Algeriankan waxaa ku dhacay COVID-19, sida Milan ee shaaca ka qaadan. Waxay ka dhigantay ciyaaryahankan karantiil ayuu galayaa, qaybna kama noqon doono kulanka Milan ee la ciyaarayaan kooxda Nice kadib markii positive uu noqday. Ninkan karantiilka 10 maalmood ku dhameysta kadib ayuu kooxda koowaad kusoo laaban doonaa. Waxay ka dhigantahay ciyaaryahankan tayada wanaagsan, xitaa dabcan in shaki weyn la gelinayo 8-da bishan Agoosto kulanka Milan ee la ciyaaraan Real Madrid inuu kasoo muuqan karo, maadaama waqtiga loo qabanayo tirsiga markay u yartay 10 maalmood ee tahay. Kulankaas dabcan waxaa ka harsan wax ka yar 10 maalmood. Si kastaba aad soo kabasha degdega Milan u rajeen Ismail Bin Nasir oo ka mid ah ciyaartoyda kooxdan ugu muhiimsan. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkan waa Live Transfer Update. Kaliya waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka kooban ee micnaha sameynayaan. Bal markaana soo qaadan ninkii James Rodriguez ah, wuxuu gebi ahaan meesha ka saaray inuu dib ugu laabanayo kooxdiisii hore Real Madrid, maadaama Carlo Ancelotti halkaas uu joogo. Colombiankan wuxuu leeyahay waxaan dhacsan doonaa booskeyga, waxaan sii joogi doonaa ayuu ka dhawaajiyay kooxda Everton. Sidoo kalena waxay wada hadleen macalin Rafael Benitez oo ciyaaryahankan u sheegay shaki inuu iska saaro, kooxda koowaadna qayb uu ka ahaan doono, dadaalka uu sameeya ku xirnaan doonto inuu sii joogo garoon Goodison Park. Kani waa 30 jir, hore 6 san ula joogo kooxda Real Madrid, laba xilli oo kala duwana amaah lagu diray. Mar waxaa amaah lagu siiyey FC Bayern Munchen, haddana waxaa la wada ogyahay dabcan Everton laga iibshay xagaagii hore markii Ancelotti Everton imaaday, laakiin Ancelotti wuxuu ku laabtay Real Madrid. Maalmihii ugu dambeysay waxaa la daabacaya ninkan Real Madrid ku laabana, haddana wuu beeniyay sheekadaas oo wuxuu diyaar u yahay inuu sii joogo Goodison Park, booskiisana u dhacsado, sida Liverpool Echo ay daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa uu kulul waxaa qayb ka ah Arsenal iska ilaaliya Ben White. Haddii ay 50 milyan pound kasoo bixiyeen kooxdan, lacagta kama dhamaan. Markan waxaa la sheegay waxay diyaarinayaan dalab gaaraya 70 milyan oo euro inay kusoo qaataan Lautaro Martinez, inkastoo le wax walba waxay ku xirnaan doontaa farsamo ahaan qaabka ku baxay Alexandre Lacazette, maadaama Gunners marka koowaad ay rabaan inay ka takhalusaan Lacazette oo ay ka iibiyaan kooxda lagu magacaabo Atletico Madrid oo ku doonaysa ku dhawaad 20 milyan oo pound. Lacazette markii la iibiyey kadib waxay diyaar u yihiin Gunners kasoo qaadashada Lautaro Martinez oo asagan dhankiisa haatan laga soo xiganayo inuu diyaar u yahay ka ciyaarista English Premier League iyo kasoo muuqashada kooxda Arsenal, sida haatan shabakada Athletic daabaceyso. Xilli ciyaareedkoona Inter Milan wuxuu u dhashay ciyaaryahankan 17 gool, 38 kulan Serie A ciyaar, waxayna ku guuleystay horyaalka. Marka Arsenal weli waxay waan dadaal xoogan, weliba ciyaaryahankan waxay kusoo jeedanaya mushaar fara badan, maadaama haatan Inter Milan sanadku ka qaato 2.5 milyan oo euro. Arsenal waxay diyaar u tahay lacagtan saddex laabkeed inay mushaaraan u siiso Lautaro Martinez. Xidigan waxaa leeyahay haatan go-aankiisu bedela, maadaama awal mowqifkiisa uu ahaa keliya ka ciyaarista La Liga Spain, hadda waxaa leeyahay wuxuu diyaar u yahay Premier League inuu imaado, Arsenal weerarkeeda uu hogaamiyo. Marka aragtidiina ka dhiibta Arsenal oo soo qaateen Ben White, Nuno Tavares, Albert Sambi Lokonga, haddana waxay u jeesteen Lautaro Martinez qaabkii kusoo qaadan lahaayeen. Saa darteed waxaa le mar kooxdan aaday isku hubeynaysaa. Artetana wuxuu ka dhigi rabaa Gunners-ka naadi awood badan oo loolanka Premier League qayb ka noqon karto. Bal markaana soo qaadano qodob taabanaya kooxda Liverpool. Waxaa la leeyahay naadiga Liverpool ilaa Isniinta isku dayi doontaa soo qaadashada ninka lagu magacaabo Manuel Locatelli, kadib markii kooxda Sassuolo ay ka heleen fariin wanaagsan. 23 jirkan keliya Liverpool hortaagan waa Locatelli. Haddii uu aqbalo inuu Anfield aado Liverpool, waxaa la sheegay inay diyaar ka tahay 40 milyan oo euro. Kooxda Sassuolo lacagtan aaday ugu baahan tahay, balse culeyska jira waxay tahay ciyaaryahankan weli wuxuu sugayaa kooxda Juventus qaabkuu ku aaday. Saa darteed shabakada caanka La Gazzetta dello Sport waxay warinaysaa Isniinta haddii la gaaro oo Juve ay bixin waayaan lacagaha 40 milyan oo euro gaaraya, kooxda Sassuolo waxay pressure ama cadaadis ku saari doonaa ciyaaryahankooda muhiimka ah Locatelli inuu aqbalo dalabka Liverpool, dhankaasi Anfield uu aado. Marka Liverpool waxaa le haatan waxay sugi doonaan Isniinta jawaabta kooxda Juventus dhankeeda ka imaan karto. Aragtidiina ka dhibta marka Juventus oo ciyaaryahankan rabto laakiin saluugeys 40 milyan oo euro ina baxshaan, iyo Liverpool oo lacagta diyaar ka ah laakiin Locatelli aan rabin inuu Premier League soo aado. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester City maxaa ka cusub? Ninkii Grealish ah waa budo gaar u tuman. Waxaan sugnaa oo keliya waxay tahay next 24 hours, 24 saac nagu soo foolay in lagu dhawaaqo inuu yahay ciyaaryahan City ka tirsan. Hadda shabakada caanka ee Manchester Evening News waxay daawacaysaa Man City waxay u dhaqaa soo qaadashada Ilaix Moriba, waa 18 jir, Barcelona isaga tagaya maadaama uu diiday qandaraas cusub inuu saxiixo. City waxaa la sheegay wiilkan waxay u ballan qaadeen sanadka inay siin doonaan 6 milyan oo euro. Waxaa la sheegay waa lix laab ka badan mushaaraadka hadda Barcelona ka qaato. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu mushaarka yar ee kooxda Barcelona ku sugan. Sidaa darteed shabakadaha Mundo Deportivo iyo Sport Witness waxay daawacayaan Barcelona kama celin karaan wiilkan kooxda Man City, sababtoo qandaraaskiisa 12 bilooda ka harsan. Haddii ay hadda ka iibin waayeen, xagaaga dambe bilaash ku aadi doonaa Ilaix Moriba oo City kalsooni ballaaran ku qaba markay ugu badnaato inay ku heli karaan 2 milyan oo euro ugu badnaan kaga baxaysa keenista Ilaix Moriba. Man City khasnadeeda wax lacag kama bixi doonto si ay u badan tahay, sababtoo 7.5 milyan oo euro ayaa soo gashay maalmo ka hor. Ciyaaryahankooda lagu magacaabo Ivan Ilicic oo amaah kula jooga kooxda Hellas Verona ayay toos kaga iibiyeen. Saa darteed waxaa le marka City lacagahaas ay rabaan Barcelona inay ku wareejiyaan si ay kaga soo qaataan wiilka tayada wanaagsan Ilaix Moriba oo qandaraaskoo dhan diiday. Ugu dambeyntii aan soo qaadana sheekooyinka Olombikada adduunka. Xulka Brazil oo dabcan difaacanaya koobka Olombikada adduunka qaybta ragga.
Waxay usoo baxeen samafinaalaha ama nus dhamaad kadib markii 1-0 kaga badiyay Masaarida, ciyaar dhib badneed oo Brazilianka guusha u siiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Matheus Cunha. Dhinaca kale markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimo badan, Isbaanishka ayagana way soo baxeen kulan dhib badan, waxay la ciyaareen Ivory Coast, ciyaar ay dabcan ku badiyeen 5-2, laakiin Ivorianka waa dadaalay. Marka hore hogaanka waxaa u dhiibay Eric Bailly. Sidoo kale marka la Spanish kulankan way kusoo laabteen, waxaa kusoo celiyay Dani Olmo. Guusha waxaa sii rabay Ivory Coast ciyaaraanka lagu magacaabo Max Allan Kardell oo dabcan shabaq gaaray daqiiqadii 91aad, balse nasiib darro Rafa Mir oo kulankan bedel kusoo galay daqiiqadii 93aad ayaa qalbiga ka jabiyay Ivory Coast una diiday inay u gudbaan samafinaalaha. Ciyaarta waxay kusoo ilaatay 2-2, waxaa lagu daray extra time, markaasay Ivorianka daaleen. Weliba markaas waxaa dhacday Rafa Mir ayaa hat-trickiis dhamaystirtay kadib markii laba jeer shabaqa Ivory Coast uu gaaray. Mikel Oyarzabal asiga wuxuu dhashay gool kulaad, sidaas ayaa 5-2 looga badiyey oo niyajab ayaa la kulmeen Ivory Coast, guul ay lahaayeen ayaa gacantooda ka baxsatay. Dhinaca kale Japan oo koobka martigelinayeen ayagana waxay dabcan barbardha 0-0 la galeen New Zealand, laakiin goolkulaad 4-2 ay kaga badiyeen, halka ciyaarta ugu xamaasada badneed dhex martay Mexico iyo Koonfur Korea, 6-3 ciyaartan waxaa ku badiyay Mexico. Waa kulan sagaal gool iska dhaliyay. Waxay ka dhigan tahay marka haatan, daawadayaasha qabad, waxaa isku aadeen Japan iyo sidoo kale markale Spain ciyaarta samafinaalaha koowaad, halka dabcan Brazil ayagana ay ku aadeen xul kubadda cagta Mexico. Sidaa darteed mar koobkan weli waxaa loo saadaalinaya Brazil iyo Spain inay final isku imaan doonaan haddii ay macquul noqoto. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada kale officialka noqdeen. Intaasaan kusoo celinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.